Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan jeclahay inaan u sheego dhammaan walaalaha uu hadalkaygu gaadhayo inay jiraan dad badan oo magacayga isticmaala, Facebook ugu furan yahay, siyaabo kala gedisanna runtii u isticmaala, kaasoon jeclahay inaan baraarujiyo inay tahay arrintaasi arrin khaldan, sharciga iyo caqliga iyo xisiga intaba ku khaldan. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ruuxii wax uusan ahayn iska dhiga wuxuu la mid yahay sidii ruux laba maro oo been ah xidhay oo kale. In ruuxa magaciisa la isticmaalo wax badan baa lagu hallayn karaa, in adigoon isagii ahayn layska dhigana wax badan baa ku kharrimi kara, isagana dhib baa ka soo gaadhi kara, adigana ee ruuxa sidaas samaynayaay dee been iyo taswiir iyo wax badan baad gashay. Hadduu sidaasi ruuxu uu khaladaad intuu ku galo ruuxii magaciisa uu isticmaalayay ee ay wax ka soo gaadhaanna, aayadda qur-aanku Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: man yaksib ithman khatii'atan aw ithma, ruuxii ee dembi gala oo khalad sameeya, khaladkiina ruux aan gelin ee saara oo masabita, been abuurad iyo dembi weyn buu galay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha waxaan ka codsanayaa, laga yaabo qaar ka mida inay niyad sami u geysay, qaar wax ku hallaynayana inay jiraan oo wax ku kharibayaan waa laga yaabaa inay jiraan. Waxaan ka codsanayaa in ay arrintaa iyada ah ka waantoomaan, magacyada kaleetee culimmadu leeyihiin inay isticmaalaan iska daayaan. Arrintaasi dhib badan baa ka imaan kara. Kadib waxaan jeclahay inaan dadka walaalaha u caddeeyo, aniga Facebooka aan leeyahay rasmiga ah waa midkan noocan u yaalla, halkan aad ka arki kartaan. Ciwaankiisuna waxa weeye waa Sheekh Maxamed Umal oo aan waxba u dhaxaynin, isku xigta, Soomaali ahaanna u qoran waaye. Waa Sheekh Maxamed oo Soomaali ah iyo Umal oo aan waxba space u dhaxaynin. Wejiga Facebookayguna waa kaas meesha idinka muuqda. Wixii aan nooca ahayn anigu ma lihi, ee waxaad ku ogaanaysaan inuu yahay been abuurad. Hadda waxaan hayaa ilaa taqriiban 12, 11 Facebook oo magacayga ku furan, siyaabo kala gedisanna u furan. Qaar ka mida ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan idin tuso si aad ugu baraarugtaan insha Allah. Waxaa ka mida mathalan midka sidan u yaalla, wuxuu ku furan yahay Sheekh Umal oo Ingiriis ahaan ah, sawirkaygii buu saaray, waa Sheikh space baa u dhexeeya Umal, wejigiisuna saasuu u yaallaa. Ka labaadi waxa weeye waa sidan, isagana wuxuu ku furtay isaguna SH space Umal Yare, sidaasuu ku furtay. Taqriiban waxaad moodaa malaha ee umalkiibaa ku batay oo uu ka buuxsamay, kadibna yarahaasuu raacsaday si uu ugu furmo. Isagana sidaasuu ugu furan yahay. Midka saddexaadi waxa weeye waa isagana sidan weeye, Sheekh oo lasoo gaabiyey SH space Umal, sidaasuu isaguna ku furtay. Isagana wejigaasuu leeyahay, sawirkaygii ma saarna, laakiin ibni aadan waxu yar eeg buu isaguna saartay, laakiin magacuu isticmaalay. Ka saddexaad kan ku xigaayo wuxuu yahay waa kaas weeye, oo isagana wuxuu ku furan yahay Sheikh Muhamed Cabdi Umal oo Ingiliish ah ayuu isaguna ku furan yahay, wejigiisuna saasuu u yaalaa. Waa ninka ugu kastan badan weeye ninkaasi. Ilaa hadda waxaa ku jira Dadka xubnaha ka ah waa 5614 weeye. Waxaa xiga oo soo raaca midka isagana sidan u yaalla, Sheikh iyo space Umal buu isaguna ku furtay, sawirkaygii buu isaguna saaray. Waxaa soo raaca sidoo kale isagana Sheikh Guuleed Umal buu ku furtay. Kadibna hoos wuxuu ka dhigay laba bracti, wuxuu furay laba qows, wuxuu geliyey Sheekh Umal buu geliyey, sawirkaygiina wuu saaray. Ka ku xigana kaas weeye. Midka soo raaca isagana waa ninkan weeye, isagana wuxuu ku furtay isaguna Sheekh Umal .net buu ku furtay, oo Sheekh Umal oo isku xigta .net buu isaguna ku furtay. Waxaa xiga oo isaguna sidaasoo kale ah midkan oo ah ugu furan tahay muxuu ahaayey Sheekh Muhamed Cabdi Umal bay ugu furan tahay isagana. Webkaygii buu qayb ka mida ka soo qaatay, wejigii webka ayuu qayb ka mida soo qaatay, markaasuu meesha soo geliyey, sawirkaygiina wuu geliyey, isagana waa kaas weeye. Waxaa xiga isagana SH ama sheekh oo lasoo gaabiyey dot Muxamed Umal, isagana mid baa ugu furan yahay oo calan baa saaran, magacuu isticmaalay laakiin isaga sawir ma saarna. Waxaa ka mid ah kana ka mid ah oo wuxuu isaguna ugu furan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Soomaali ahaan u qoran, wejigiisuna sidan u yaallo, Alislaam oo far carabiyo weyn buu saartay, sawirkaygiina dhinac buu ka saaray. Waxaa weheliya oo xiga ninkan oo isagana ku furtay Sheekh oo lasoo gaabiyey dot Umal buu ku furtay. Waxaana sawirka ka muuqda neef ri ah ama aricad ah oo ay waxar nuugayso ayuu isagana saartay, magacaygiina meeshuu saaray. Waxaa xiga oo isagana ka mid ah isagana SH oo sheekh oo lasoo gaabiyey ah space Umal, iyo sawirkaygiina mid baa ugu furan. Waxaa soo raaca intaas oo weheliya oo ugu dambeeya kaygii oo aan mar labaad ku soo celinayo oo wejigii sidan u yaallo. Waa inta hadda aan helay, laakiin ka fara badan baa laga yaabaa inay furan yihiin oo dad kale u furan yihiin. Waxaan markaa mar labaad ku celinayaa walaalaha arrintaa iyada a sameeyey, hadda ka hor sameeyey, khaladkaa inay ka noqdaan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaan, isticmaalka magacana ay iska daayaan. Dhibaatooyin baa ka imaan kara, annagana naga soo gaari kara, ayagana ka soo gaari kara. Runtii ma jecli, qaab qaanuuniyaa jira oo waxyaalaha noocana loola mucaamaloodo nagama qarsoona, oo ruuxa sidan samaynaya lagu dabageli karo, laakiin ma jecli inaan ruuxu muslima runtii dhibaato usoo jiido. Keliya waxaan jeclahay inay kelimadaasi noqoto mid idin anfacda. Waxaa kaleeto arrintaasi baraarujin ay u tahay, in badan baa laysoo weydiinayaa Facebookan, maadaama been abuurad ku batay, kaygana xataa dadku aada uga shakiyeenoo muxuu ahaayey sheekh inaad leedahay maxaa lagu garanayaa. Ayadana waxaan u malanayaa haddii dee suuradaydii iyo sawdkaygii oo wada socda ay meesha ka helaan, dadku inay shaki bixi doonaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kelimadaa ku gabagabaynaya. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.